Iyo cirka iyo daruurta iyo dhulka iyo dabka iyo waxa aad arkaysaan koomkaa jooga, innaga Ilaahay inoo duleeyey. Ilaahay baa inaga inoo duleeyey oo inoo sanduleeyey. Haddii ay nimco tahay, wax kastoo aad xataa dabka baan idin waa nimco uu Ilaahayna siiyey. Daruurta, badda, buuraha, beriga, waxaas waa inaynu ku shukrinaa baa Ilaahay inaga mudan yahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Ilaahay noocaa ina siiyey dalka meel buu inaga dejiyey, Afrikuu inaga dejiyey, meel wanaagsan buu inaga dejiyey, badda cas buu inaga dejiyey. Waxa weeyaan dalkeennii in aynu ka fikirno oo aynu ka tashanno, oo rag kale uma hadh, ceello uma qodno, ceedano uma maqno, ceello uma qodne. Rag waa raggan iyo rag laaleeba xaggaa jooga weeye. Mustaqbalka iyo future-ka iyo aayaha inaynu ka tashanno way wanaagsan tahay. Dalkii gobolkii loo oran jiray Sool waa gubtay, faraheennina wuu ka baxay. Burco iyo Ceerigaabana waa ku daba jiraanoo dabbaa ka calcaaya, kabriid iyo gaas baa weli iyaga laftigooda lagu sii daarayaa. Hadduu kuwaasoo gubtaanna wuxuu imanaya Hargeysa iyo Gabiley iyo Berberuda imanaya iyo Boorame. Boorame iyo Selelna laftigooda waxaa ka taagan dacar baa ka walaaqan iyaga laftigooda, iyo waad ogtihiin dalka hub baa yaallo oo dadku ma kala badinayo iminka, oo qabiilka iyo dowladdu isku itaalun bay noqonayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dadku iyo dhallinyarada iyo dadka mustaqbalka leh ee waddanka lehi, ama halkana joogaan ama halkaa joogaani, inay ka guntadaan oo ay dabkaa gacanta ku qabtaan oo damdamiyaan, oo haddii wuxuu kasta oo uu ku imanayo, weji kasta oo uu ku imanayo, isbedel iyo nabad iyo xasiloon iyo mustaqbal degan oo wanaagsan, weji kasta oo ku imanayo inaynu ku dhaqaaqnaabaa waajib inagu ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Ugaasku halkaasaynu ka sii wadaynaa, bal waxaynu isku daynaa sida loo kala weyn yahay inaynu sidaa usii wadno. Waxaan iminka ku soo dhaweynayaa Sabata. Soo dhawo walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Dee waa khayr insha Allahu. Dee sirkan la isugu yimidna dee waa arrin wanaagsan oo inaynu wax isweydiino oo aynu nidhaahno xaaladda waddankii maxaa lagu sugan yahay waa muhiim. Anu berito horaaban tegaya haddii Ilaha idhaahdo. Wax badan oo niyo dee khaldanina way jiraan, hawlo badan oo nagu shidan oo faraha kasii baxayaana way jiraan. Awoodeennii aynu dee wax ku bedeli karaynayna imika way yartaho, waa la mid jiro, dhega furan oo wax dhegaysanaya ma jiraan. Dee haddii madaxdu ay dadka dhegaysan weydana waa dhibaato, oo sidaa ay u socoto ayuunba gaadhigu jarka ka dhaca. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, de hortay mid aynu nidhaan oo Ilaahay in qulubta isu soo jeediyo oo dadku ay Ilaahay dantooda tuso, inaynu ugu ducaynaa waa muhiim. Dee Ilaahay madaxdana haynoo soo jeediyo oo wanaagga haynoogu soo jeediyo. Halkanna dee wixii aynu ka tari karro ama arrina iyo talaa iyo adduunaba dee waa laynooga fadhiya haddii Ilahay yidhaahdo. Marka kolley haddii Ilahay yidhaahdo dee anna waan tegayo, wixii warahaan arko waan idiin soo gudbin haddii Ilahay yidhaahdo. Ya. Dee maantana inamadaa isugu keen yeedhay, dee halkaa aynu isku waraysanayno isugu keen yeedhayna way wada mahadsan yihiin Cabdi Ismaaciil iyo Maxamed iyo dhammaantiin.
Sii soconaynaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waynu mahadcelinaynaa inamada xafladda iskugu keenay, iskugu keen yeedhay. Bal imika waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed BBC. Falitafadal, Maxamed.
Gudoomiye ku-xigeenka dhakulka. Raxiim. Awalan, marka hore dhammaantiin halkan waan idin wada salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan waxaan u mahadnaqayaa shakhsiyaadka halkan magacyadooda laga xusay ee maanta munaasabadan iskugu keen wada yeedhay kulmisay. Cabdi Ismaaciil waxa u horeeyo, Khaliil Aadan, Maxamed Cali Xaydar iyo Cali Khaliif. Dhammaan waxaa kaloon halkan ku salaamayaa halkan fadhida dhalinyaro iyo waayeelba, nin walba titleka ku fadhiyo, anigoo u horreysiinaya Ugaas Cali, kuna xigsiinaya Siciid Ismaaciil Aadan Cismaan.
Councillor Newport oo runtii maanta Bristol nala jooga, Aadan Cusmaanno waad garanaysaa, Ismaaciil Aadan Cusmaanno dhammaantiin. Waana nin sandareed fac weyn ka soo jeedo, waa Xaaji Faarax ka waa runtii mandaqada geeska taariikhaha ugu faca weyn ka soo jeedaa ninkaas inala fadhiya. Runtiina sharaf bay noo tahay in maanta munaasabadan inala joogo. Intaa waxaan ku darayaa, anigu kulliba halkan waxaa maanta waxbaad isweydiinsiin, aad iyo aad iyagoo u mahadsan dhammaan cid walo kasta oo damqayso, oo runtii qofka bini aadamku mas-uuliyadda hadba intuu isa saarunbaa saaran. Ninka yidhaa mas-uul umadeed baad qaadi kartaa, xul umadeed baad qaadi kartaa, wax ummad baad wixiida wax ka tari kartaa, intaasubu Ilaahayna karsiiyaa. Qof baa is idhaa naftaadaba kuma filyo, naftiisaba kuma filaaday, iyadoo gurmud isaga loogu jiro madarka. Waana xaqiiqa dadka biniaadamka, magaranaysa, oo isagoo nin naftiisii ku filaan waayey isagii lala tacaalayo, waxaad arkaysaa un isagii un mar walba la kabayo. Marka runtii aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waddankeenuna maanta xaaladda uu ku sugan yahay iyo halka uu marayo horta waynu wada garanaynaa. Magaalada aynu joognaa waa magaalada Bristol. Taariikhda ay Somaliland ku leedahay iyo runtii hadday xusbiya noqoto iyo hadday qarankaba guud ahaan noqoto, magaalada Bristol kaalin tilmaaman bay kaga jirtaa oo ayna kaga jirin magaalada London, caasimadda UK ee London ayna kaga jirin bay kaga jirtaa. Runtiina maanta intaasoo qof oo isku timid oo soo ajiibtay iyo ragga runtii ka soo shaqeeyey munaasabadaasi waxay runtii ka marakaceen waxay Bristol ahayd iyo waxay taariikhda Bristol ahayd. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha maanta dalka haysta, magaalada Bristol waa magaalooyinkii dhismahooda qeybta libaax ka qaatay. Haddii maanta runtii wax la saluugay ama wax qaldameen ama wax sidii aynu doonayna aynay wax u soconin, xaq iyo dow iyo gar bay u leeyihiin in ay soo fadhiistaan, wax iska weydiiyaan, wax ogaadaan, tabashadoodana looga jawaabo. Runtiina aniga oo ka mas-uul ahaan guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye ah way soo dhaweynaya aragtidiina, fikirkiina caafimaadka qabana soo dhaweynaya. Waxaan jecelahay cid walo kasta oo mas-uuliyiinta xukuumadda ka mid ah, ilaa heer agaasime, ilaa heer wasiir, ilaa madaxweyne, ilaa golayaal, dadka in loo dheganuglaado, dadkana tabashadooda la dhegaysto. Dadku waa dadkii wax lagu ahaa weeyaan. Qaranku dadkiisu wax ku yahay. Haddii dadkiisa iyo qaranku ma aha inta kooban ee digreytada lagu soo magacaabo ama golayaasha fadhida maaha. Qaranku waxa weeyaan waa nambarka badan ee cashuurta laga qaado, ee nabadgelyada dhankooda ka ilaaliya, ee iyaga sacrificeka ugu badan dalka u sameeya. Kuwaasaa mudan in mudaanta koowaad la siiyo, in la dhegaysto, in la soo dhoweeyo, in wax la weydiiyo, in wax laga maqlo. Runtiina in badan waxaad maqasheen, ama xildhibaana ha noqoto ama wasiirre ha noqoto ama xukuumadda lafteeda ha noqoto, meelo badan oo golayaal badan oo laga hadlayo ayaa dhegaysateen hadalladooda. Had iyo jeer xukuumadda waxay kusoo wada celcelisaa inay leeyihiin arrinkan waa arrinkii midnimada iyo wadajirka maanta looga bixi lahaa. Xukuumadda waxaan leenahay actionka ha lagu daro in wadajirka ay kow ka noqoto, in ummadda wadajirkeeda waa noo baahana, unitygana waa loo baahanyay. Hadalkii waanu niri verbally, ee actionkaa loo baahan yahayo waa in laynaga arko actionkii. Taana annaga laftaydaa isku dardaarayna haddii aanu xukuumadii xusbiba nahay. Aad iyo aad.
Ugu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye ee UK. Marka waxaan kuleena guddoomiye ku-xigeen, waad mahadsantay. Fikirkaa uu sheegayo haddii la qaadanayo, xukuumaddu qaadanayso, talada waddankaba may wiiqateen. Waanu ku boorinaynaa, waanu ku celinaynaa dadka opinionkooda in la dhegeysto, dadka fikirkooda in la dhegeysto. Dalka la xijeclo badan baa inaga gashay. Nin baa gabyo wuxuu Gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Meeshan dhiig badan baa galay, dhibaato badan baa loo soo mutaystay. Horta hal qodob baan idinka codsanaya. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dalka inoo badbaadiyo. Aamiintaaynu ku raaco. Ilaahay inuu dalka inoo badbaadiyo. Meesha laguma taagna masqaray, laguma taagna, lexjeclo badan bay nagaga jirtaa. Muuse shalay buu yimi, wuu tegi doonaa. Siinaayi siduu u tegay wuu tegi doonaa, laakiin lexjeclada halkaynu ka leenay waa dalkeenna weeye. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu ugu ducaynaa inuu Ilaahay dalka inoo badbaadiyo. Waananu ku mahadinaynaa kelmadda uu soo jeediyey. Haddii lagu raaco fikirka dadka la dhegaysanayo, wax wanaagsan oo qurux badan weeye. Halkaasaynu kasii wadaynaa. Iminka waxaynu u yeeraynaa Mustafa, falitafadal, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa salaamay dhalinyarada iyo odayaasha meesha isugu yimid. Waxaan u mahadcelinayaa sidii dadkii horreeyay sheegeen, dadkii sharafta lahaa ee soo agaasimay xafladan. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Bristol, markii noo yimid gudoomiye xisbiga Wadani, waxaanu xiiseynaynay dhibaatooyinka waddanka ka jiraana waa aragnay inaynu isbedel xaaladda marka la eego inaanu ka bedelno waxa dhaamo wadankii, badbaadada dalkan iyadoo la eegayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsan isbedel la sameeyo, maadaama aanu taliyo filgaroobay xaaladda waddanka. Marka waxaan soo dhaweynayaa, waxaa kaloo soo jeedinayaa, haddii aynu gelayno Wadani, yani inagoo halkan fadhino kuma bedeli karno, mansab iyo siyaasadeed aynu xisbiga ku yeelano si aynu isbedelkeenu rabno uga gaarno halkaa. Sababtoo imika sida muuqata xilal waaweyn oo xisbiga Wadani ah kuma hayno haddaynu rabno isbedel wanaagsan.
Cabdi Ismaaciil wuxuu yeelan doonaa gabagabada oo aynu inoo soo xidi doonaa. Halkaasaynu kasii wadaynaa.
اللهم صل على محمد وعلى آله سيدنا محمد. Aad iyo aad baan idin mahad celinaya sida quruxda badan ee aada uga soo qayb gasheen muxuu ahaa kulankan aan isugu kan yeernay iyo sida wanaagsan ee aada fikradaha caafimaadka qaba aada soo jeediseen. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kollay iyadoo wixii aan loo lahaa la wadaydi aan hadal kale kusii raagayn, kelmadun baan anugu kusoo xidhayaa. Waxa weeyaan, waxa la yidhi walaalkaa u hiili markuu gar leeyahay, markuu gar daran yahayna u hiiliyo ka qaba dadka. Uu garanaya kelmadaan odhan doono Muuse Biixi wanaagsan buu garanayaa. Marka waxaan leeyahay, Muusow, xilkii ummaddu ay kuu dhiibatay dhabarkaad kaga jabtay. Markaa inaad iscaslow intaa wax ka badan meeshii aad sii joogna iskaga tagtay. Kelmadaasi halka ka timid isaga uu garanaya iyo habeenkii iyo maalintii iyo ninkii iyo ma garatay.
Garanaya, loo sheegi
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waanu isu iman doonaa, kulamadaas way noo socon doonaan. Fikirkeenu xor baynu nahay, nin walbaaba fikir caafimaad qaba ayuu dhiibtay, waanu dhiiban doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa.
Dalkana u ducee.
Dalkana Ilaahay inoo badbaadiyo. Aad Ilaahay dalkana inoo badbaadiyo. Aamin. Ilaahay dalkana inoo badbaadiyo.
Intaasaynu ku soo haa.
Shirku waa inoo xidhan yahay.